War gobolkii Bari iyo degmadii Qow, waxaan ku yidhi niman dhirta shidaya oo Abdullahi ku sumguli aan waxba geedka ka reebayn yaa Ilaahay waxaan ku yidhi ummadda kusoo diray. Waa la yaaban yahay. Reerkii degmada Qow deganaa, reerku waa reerkii Wabeeneeye, waa yaaban yihiin. Wax dhir guba iyo wax dhir gubi jiray midna maysan arkin. Reer Abdullahi kuusum ogolyahay laabkaa yar isaga jiray bay ahaayeen. Waa yaaban yihiin. Balaayaa Ilaahay usoo diray. Waxaan ku yidhi gaajaysan oo waxaan ku yidhi dhulkoodii iyo deegaankoodii markay soo shideen oo wada golool ka soo dhigeen, yaa hadda deegaankii yimaadeen. Reerkii Wabeenayaha dagaalkii adduunka ku jira, reerkii Wabeenayaha dagaalkii adduunka ku jira. Wax kalena maahe, dhirtaasi waardiyeynayaan. Balaayaa Ilaahay usoo diray. Waxaan ku idhi baas oo waxaan ku idhi geedka salka intay ka galaan yay waxaan ku idhaaday. War waa la yaabay, waa la yaabay. Degmada taliyaheedii waxaan ku idhi naftii baa ka dhacday, suu buurta u dhex cararay, halkaasaa qiiq ka baxaya. Degmada waxaan ku idhi guddoomiyihii qiiq baa halkaa ka baxaya. Waxaan habeenkii baa la shidaya. Waxaan ku idhi waa khatar wallaahi. Waxaan kale oo dagaaladan iyo waxyaabaha ugu khatarsan waxaa weeyaan nabaad guurinta deegaanada. Nimankan dhirta waxaan ku yidhi gubaya ee Abdullahi kuusuma ogolyahay isa soo raacaya ee gololada iyo baktiga iyo qurunka waxaan ku yidhi ka shidaya. Niman yahow, nimankaas sida hadda oola dagaalamaysaan oola dagaalama. Beesha Wabeenaya waxaan leeyahay, yarki iyo weynba waxaan ku yidhi kaad ku qabataan dhir isagoo gubaya iyo geed isagoo jaraya, waxaan ku yidhi jarjara isagana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jarjara, iska celiya dadkan xuxunka ee qurunka ee dhirta gubaya. Waa deegaan barwaaqa soorana, waa deegaan qabow, reer qabow baa deganaa. Reerkaana la rabaa in la kululeeyo oo dhirtaan waxaan ku iriye geedahan markii laga jaro oo dhulka dhan waxaan ku iri la nabaad guuriyo, reerku inay waashaan oo reerku wareeraan. War Wabeenaya horta wareeri maayo, Wabeenaya wareeri maaye. War Wabeenaya waxaan leeyahay geedihiina iyo dhirtiina ilaashada, deegaankiinana ku fara adeega. Balaayadan baase ee waxaan ku iri dhirta gubaysana, waxaan ku iraaday kaad qabataan, waxaan ku iraa ka shaqaysta. Gudoomiyaha degmadu waa mahadsan yahay, taliyaha degmada booliskuna waa mahadsan yahay, dadka deegaanka, odayaasha iyo dhaqamada waxaan ku irahday degan magaaladana waxaan ku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay ula shaqaynayaan maamulka degmada. War wallaahi, wallaahi waxaan ku waa naxay, waa yaabay. Waxaan ku irahday bal niman dhirta gubaya oo dhirtii, war wuxuu maxay ahaayeen? Deegaanka Qow nin allaala ninkii lagu yimaado isagoo geed jaraya oo geed gubaya, tallaabo sharci waafaqsan ka qaadis maahe, halu bogsiiyo. Wallaahi qof geed gubaya haddaa aragtaan khayr ma leh, qof geed gubaya khayr ma leh. Deegaankii Qow waxaa soo galay ummad waxaan kuri dhirta gubaysa oo dhirta jaraysa. Wuxuu wax barakalana maaha. Waxaan ku rahday oogadoodu siday dhuxusha u tahay, siday geedka dhuxusha waxaan kuri oga dhigayin, jirkoodina wuxuu noqday dhuxul caadi ah. Waxaan kuri khayr ma leh. Dadka deegaanka Qow degan, waa beesha Wabeenayaan la hadlayaa, iska celiya dadkan uska gaa, iska celiya ee dhirta gubaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, bal waxaa qiiq baxayaday, bal waa habeennimo ka war, Ilahay baan kugu dhaarshiyey, bal waxaa day, Ilahay baan ku dhaarshiyey. Beesha Wabeenaya waa inay waxaan iska celisaa, waxaan uska gaa waa inay waxaan ku raaday tallaabo tallaabo yaan loo iyo sheeko tallaabo iyo war waa inay istaaga ka ridaan. Qof geed gubaya khayr ma leh, iimaanku laayahay. Waxaan ku geedku waa noole, noolo kalena waa ku dul nool yahay. Tusaalaan ku siinaya, waxaan kuri geedku waa aragtay, quraanjaa ku nool, waxaan kuri muluc baa ku nool, waxaan xayawaanaadkiibaa xataa dab lagu shidayaa, geedkiibaa la jarayaa. Waxaan ku rahday dhirta markii hadda tusaalaan ku siinaya, meelaha qaqabow dhulka Soomaalidu degto, meelaha qaqabow oo dhan waxaa qabowga keenay inta badan waxa weeye waa dhirta. Meelba meesha waxaan ku iri dhirta laga nabaad guuriyo oo laga jaro oo golollo iyo dhuxul laga soo waxeeyo, waa ka kululaataa. Horta Wabeenaya waa yaaban yihiin, waa yaaban yihiin. Balaayadan dhuxusha shidanaysa ee dhuxusha gubaysa ee dhirtii waxaan ku iri soo dhuumanaysa ee baabuurta xun ee fafoosha xun le wata ee waxaan ku iri iyaga iyo dhuxusha ay wataanba waxaan ku iri isku qaabka isku eg. Ummaddii reeqa waa yaaban yihiin, afkiibay gacanta saareen. War waxan waa maxay? War dadkan xaggee ka yimaadeen? War waa la yaaban yahay. Qof dhuxul u eg haddaa qabataan, qabta, xidha, dabagala ilaa intuu luuq luuqba waxaan kuri ka dusayo. Waa inaad raacdaan, waa inaad deegaankiina ilaashataan, waa inaad guddoomiyaha degmada la shaqaysaan, waa inaad taliyaha booliska la shaqaysaan. Qiiq baa baxaya keliya sheekadu waa inaysan ku ekaan. Waa inaad waxaan ku iraaday guddoomiyaha iyo taliyihiisaba la shaqaysaan. War kululaan maysaan, haddaa si fiican u kululaanaysaan. Wabeenayow, haddaad kululaanaysaan. Dhirta markii waxaan kuri laydinku nabad dushiina waxaan kuri lagu shito oo waxaan kuraa qiiqu waxaan kuraaday iyo Abdullahi kuusa mugolaya gaaro xun oo sabaax oo gaaro xun oo siis oo fool xun oo qaab daran, waxaan kuri deegaanka waxaan kuraaday meel kasta ka Wabeenayow, dhirta ilaaliya oo deegaanka idinku mas-uuliyaddii waxaan kuraa idinka saaran tahay ilaashada.
Dadka xunxunkaana qofkaa qabataan isagoo geed gubaya, guba. Muuqaalkan sheergaray oo meel dheer gaarsiiya. War oo dowladda Puntland gaarsiiya. War waa gudoomiyihii degmada iyo taliyihii booliska, waxaan kuri waa yaaban yihiin oo odayaashii xataa. War gaarsiiya bal wasiirka beeraha gaarsiiya, wasiirkee beeraha gaarsiiya. Waa hadduu jira dee, hadduu jiro wey.